Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii afraad ee wacyigelinta doorashooyinka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland ee degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadaga, ayaa waxaa maanta si rasmi u soo gabagaboobay wacyigelintaasi oo qayb ay ka ahaayeen kooxaha ka socday Hiddo Organisation oo maalmihii u dambeeyay degmadaasi Ceelafweyn ka waday wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Waxaana saaka kulan ballaadhana oo lagu wacyigelinayo islamarkaasina fariin lagu dirayo shacabweynaha ku dhaqan deegaanadaasi Ceelafweyn inay qaataan kaadhkaasi kasoo qayb galay kooxahaasi Hiddo Organisation oo ahaa kooxihii wacyigelinta u qaabilsanaa degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag. Dhammaanba dadkii kulankani kasoo qayb galay saaka oo ay ko u hayeen maamulka degmadaasi Ceelafweyn, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ugu mahad celiyey kooxahani wacyigelinta maalmihii u dambeeyey ee afarta casho ka waday degmadaasi Ceelafweyn sidii ay uga qayb qaateen wacyigelinta qaadashada kaadhkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka warbixiyey Cabdikariin Qaalib Cabsiye oo ku hadlayey kooxahani wacyigelinta Hiddo Organisation.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulankan ay soo qabanqaabiyeen iyo waftiga inooga yimi Hargeysa, uu ku jiro guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye Yuusuf iyo Cabdilaahi Xaarshe iyo Amiir Maxamed Ducaale. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waa kulan aad u muhiima oo u wanaagsan mar haddii lagaga hadlayo degmadii Ceelafweyn in la isdiiwaan geliyo oo kaarhka la qaato. Annagoo tiim ah oo ka soconna NGO-ga la yidhaahdo Hiddo Organization, maanta oo kushana baanu degmada iyo nawaaxigeeda wacyigelinaynay oo aan u sheegaynay shuruudaha iyo qodobada looga baahan yahay dadku inay isku diiwaan geliyaan, waayo diiwaangelintii hore way ka duwan tahay. Qofkii kaarhkii hore haystaa sidiisu u codaynayaa. Waxaanu ku diiwaangelinaynay qofkii qaan gaadhay inuu isdiiwaangeliyo. Qodobka ugu muhiimsan ee deegaanka Ceelafweyn, waxaa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in qofkii ka codeeyey degmooyinka kale sida Ceergaabo iyo Badhan iyo Garadag, reer Ceelaf Weyna wuxuu u soo bedelan karaa degmada Ceelafweyn. Waxaa loo samaynayaa goob la yidhahdo goobta kaadh beddelka. Haddii uu ka codeeyey markii hore tuulo ay xukunto degmada Ceerigaabo sida Yufle oo kale, hadduu ka codeeyey wuu soo bedelan karaa Kalshiikh ama Ceelafweyn ama Xamilka ama Darweyne ama waxa weeye Sigadheer, meelo badan oo wuu soo bedelan karaa. Oo waxa weeye sida markaa haddii reer Ceelafweyn nahay, waxaa inagu wanaagsan inaynu codkeennu waxa weeye waa 18,000 meelahaas, inaynu dhowr iyo 20 gaadhsiino oo aynu la tartanno degmooyinka gobolka. Dadku waa dad aad u dhaga jilicsan, waa dad wanaagsan. Markaad wacyigeliso ee u tahdo kaarka qaata, way kugu soo ururayaan, waxay jeclaanayaan inaad u sheegto qodobada ay soo saareen komishinka qaran ee guud, komishinka Somaliland ee heer qaran. Qodobadaasaanu dadka faranay. Marka waxa weeye runtii annagoo ka soconna ururka NGO-ga Hiddo, isagoo aan maalgelin cid ka helin ayuu waxa weeye runtii wacyigelinayey deegaankiisa iyo dadkiisa, marka isagoo aan meelna volunteer ka helin. Waxaan kaloo mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn oo nagala qayb qaadatay, sida xogayaha Faysal Cabdilaahi iyo maayir ku-xigeenka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, si wacan bay nagala qayb qaateen inaanu dadka wacyigelinno. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Geestooda waxaa iyana halkaasi u mahad celiyey kooxahaasi cuqaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulankani saaka ee lagu wacyigelinayay bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Odayaasha degmada, cuqaasha, maamulka degmada iyo waayeelkuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Markaa kaarhka kani kaarhkii aynu ku dooran lahayn baynu rabnaa, aynu ku dooran lahayn qofkii wanaagsanaa ee shakhsiyaddiisu wanaagsanayd ee aynan qabiil ku miisaamin, dana gaarana aynan ku miisaamin. Maanta ayaynu u baahan nahay kaarhkii aynu ku dooran lahayn oo ina gaadhsiin lahaa horumar weeyaan. Markaa waxaanu ku wacyigelinaynaa Hiddo. Aad baa u mahadsantihi, raalliga ahaada. Waxay ahayd inaan idinka horraysiiyo idinka mahadnaqa.
Waayo kaalin weyn baa ka soo qaateen bulshada iyo wacyigelinta. Markaa waxaan leeyahay degmada Ceelafweyn bulshooy, kaadhkaa aynu qaadanno, ha laysku abaabulo, qof kastoo xilkasi ha qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si xuduuddiisu u soo baxdo oo loo ogaado in meesha ay ku nool yihiin dad intaa leeg oo caafimaad u baahan, oo waxbarasho u baahan, oo biyo u baahan, oo baahiyahoodii oo dhan u baahan. Laakiin meeshii haddii dad yar iska diiwaangeliyaan, de waxaa loo arkayaa inaan meeshii dad badan aanay runtii joogin. Gobolladii iyo degmooyinkii ay diiwaangelintu soo martay runtii aad baa loo shaqeeyey, si xooggan baa loo shaqeeyey. Dadka meelo badan baa laga soo raray sidii de codku uu kor ugu bixi lahaa. Marka waxaynu u baahan nahay intii berri la odhan lahaa anigu ugu muhiimsan aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Meelo badan baa la isugu imanaya, sanaaduuq badan baa la isugu imanaya, siyo badan baa bulshadu isu dhexgelaysaa. Waa inaynu nabadgelyada ilaalinaa.
Awalan Ilaahay ayaa mahad iska leh saaka inagu kulmiyey inaynu isugu nimaadno xafladda tan aynu ku baraarujinayno dadkeennii iyo deegaankeennii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanteeda. Waxaynu diraynaa baaq aynu diraynaa waxa weeye sidii aynu dadkeennii ka habsaamay diiwaangelintii hore, kuwii aan gelin amase kuwii markaa waxaan ku leeyahay ay kaararku ka maqan yihiin ka lumeenba, si loo helo amase aynu u muujinno miisaanka iyo cuduudda awoodeed ee degme ahaan aynu leenahay.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.